15-ka Mey waa maalin la soo halgamay, geesinimo iyo dadaal la soo sameeyey, fikrad dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku muujinayaan kuna baadigoobayaan xorriyadda dalka oo runtii halgan badan laga soo maray, adkaysi loo soo maray, gumaysi loo soo adkaystay oo heeryadii la yska qaaday weeye. Ummadda Soomaaliyeed dib bay u milicsataa, way maamuustaa, waana maalin nagu weyn qiimaynteeda iyo muxuu ahaa adkaynteeda weeye.
Dad badan baa isweydiinaya, 82 sano ayaa laga joogay halgankii dheeraa, bal 15-ka May 2020 baa maanta maraynaa. 82 sano kadib xaguu maraya halgankii dowladhis?
Halgankii dowladnisu maalinba marxalad buu toognaa. Midda ugu muhiimsanna waxa weeye in muxuu ahaa dee xorriyad la curiyey oo lagu naaloodo oo lagu raaxaysto oo ummadda Soomaaliyeed qabkeedii iyo sharafteedii iyo qiimaheedii u soo noqdo. Marka maalintaa ballaaran oo maalinta 15-ka Mey dib loo xuso iyadoo la milicsanayo ee qiimaha ay lahayd iyo halgankii la soo maray. Marka waa maalin inoo qurux badan weeye, dad badanuna geeri iyo god u soo galeen, kuwo badanna dunida guudkooda ay xorriyad iyo magac iyo sharaf ugu noolaadeen sida maanta aan ugu noolnahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.